Guddoomiyaha hay'adda SODMA, saaxiibkay Maxamuud, walaalaheena ka socda safaaradda Turkiga, His Excellence Salaaxudiin oo qaybsanaha arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha safaaradda Turkiga, our friend Mustafa oo ah country directorka Favori Airports, ood ogtihiin de meesha wejiga laga soo galo waddankana la qurxiyey, guddoomiyahayga ama madaxweynahayga ururka bangiyada Soomaaliyeed oo dhan mideeya, agaasimayaasha, maareeyayaasha, bahdii wasaaradda arrimaha dibadda oon kala harin maanta isku soo hilisay, waaxda sida goonida aan usii wada shaqeynee, waaxda qurba joogta uu u horeeyo saaxiibka Ibraahim Guure, dhammaan agaasimayaasha wasaaradda, dhammaan bahda maanta gogasha lagu cimaamadee ah asxaabtii diasporada ama bahdeena qurba joogta oo runtii aada mooddo maanta inaysaba soo kala harin, labeentoodii o dhan baa timid. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa waa marka hore salaanta salaan, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxa ay noogu fadhiso qurba joogtu ama diasporadu in wax aan fadhi iyo laba lagu soo koobi karin ay yihiin. Runtii waxaan ku tilmaami karaa, ma dhigi kara asset Soomaaliya, asset Africa weeye maanta qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa in meel kasta ay joogaan inay horta si fiican uga muuqdaan, sector kastoo la eego, siyaasad ha dhihin, ganacsi ha dhihin, magaalooyinka ay joogaan adduunka meel kastay joogaan, ayagoo lagu tilmaami karin inay yihiin majority oo la dhihi karo waa aqaliya, haddana inay muuqdaan. Waxaaba cajiib hadda madaxweyneyaasha adduunka ugu waaweynaya af ku hayaba. Marka horta waa ku mahadsantihiin inaad meesha aad joogteenna ka muuqateen, waddankiinnii hooyana aad ka muuqataan, oo maanta dhaqaalo over $2 billion lagu tilmaami karo aad sanad kasta ku inject garaysaan, dib ugu soo laabataan, dib u maalgashataan magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Mahaddaas runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed idii hayso. Furas aada u weyn weeye inaad taa sii xoojisaan. Sanadkeena, sanadkan teemaheenna waxaan ka dhiganay boqol boqolkii in lagu bedelo maalgelin, si idinka laftirkiina u nasataan. Waxaan rabaa kelimadiis ina aada u dhuuxdaan, sababtoo ah waa la duqoobayaa, lama joogaayo. In marka wax lasii tabcadaa muhima. Caloosha maalin kaste waxaad ku shubtid beri waa ka baahan tahay, laakiin markaa in loo bedelo bal maalgelin joogaysa, loo bedelo pensionka meeshii lagu geli lahaa. Waqtigii waa ordaya. Hadda isma lihin 3 sano, 4 sanaad soo joogteen, waxaana lasii ordaya 4 sanaa lagu sii dhowyahay, ragga qaaraaba pension galaba. Marka in runtii aada istraatiijiyadda aan wax ka bedelno, investment dhab aan u bedelno furaska marka waddanka yaalla. Waddankii waa soo laabtay, ma aha sidii shalay. Sawirkii 10 sano ka horey maanta isbarbardhig, waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. In badanoo ka mida idinkaa mas-uulka ah, waana ku mahadsantihiin in isbeddelkaasi dhaco. Waxaan idinku dhiirigelinayaa 5ta milyaneed safiirada ka tihiin intiinan maanta goobta joogta inaan isgaarsiino mustaqbalka, aan u fakarno, aada ugu fakarno. Maanta waddanku waa ka duwan yahay sidii hore, fursaduhu waa ka badan yihiin kuwii hore, deganaantu waa ka fiican tahay sidii hore. Magaaladan aad joogtiin aad ogtihiin say ahaan jirtay, maanta say tahay. Waxaa laidinka rabaa marka inaad beese keliya keentiin kama rabno. Waxaan rabnaa aqoontii inaad keentaan, waxaan rabnaa inaad macrifadii keentaan, wixii aada soo kordhisatoona keentaan. Adduunka hormaray maanta oo Afrika u soo jeeda oo Afrika u socda inaad u noqotiin safiiro keena meeshan, wakiillo u noqotaan, soo duntaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in qaar badanoo inta idinka maanta fadhisa Inaad keenteen shirkado fara badan, aada soo horseedeen, horjoogo usoo noqoteen. Waxaan ogahay in baahi badan ay jirto maanta Yurub iyo Westernka oo dhan, oo warshadihii ay raadinayaan meel cost effective ay wax ku soo saaraan. Halkaa waxaa idiin taalla human capital oo badeecada ugu jabanaha noo taalla, dhallinyaro malaayiina, 78% in ka badanaa la yidhaahdaa waa under 30 years old. Inaad usoo sheegtaan oo tidhahdaan meeshaan labor jabanna waa joogaa, waa waddan meel Ilaahay istraatiijiya ku sameeyey oo dhinaca maxaa la wax laga dhoofiya ay sahlan tahay. Waxaan rabnaa shirikaadkaas marka iyo dadkaas hadda raadinaya meelay wax kusoo saaraan inaa inta wakiil looga soo noqotaan oo aad keentaan. Soomaaliya waa meel business friendly ah weeye, meel waxa weeye sahlan weeye inaad ka ganacsatid, qofku investmentiguu samaysto berriba cesho karo. Tusaale waxaa idi ah shirkadihii idinka soo horreeyey oo successful hadda maanta wada ah oo markhaatiga nool IBS oo ka mid yahay. Wax IBS wuxuu diyaar idiinla yahay inuu idiin sameeyo projectyaal loo talay qaabka aada idiin fudud loo talay. Annagii wasaaradda wada shaqaynaynaa, private sector Soomaaliya isagaa lead ka ah systemka dhan oo waddanka hadda lagu maamulo ama lagu hago, isaga dhan waxaa loo asteeyey private sectorku inuu darawal ka noqdo. Systemkaas marka liidiin sahlay inaad idinkii waxaa laydinka rabaa marka aad ka faa'iidaysataan oo aad maxaa la yidhaahdaa aad maxaa la yidhaahdaa aad fursaddaas qaaliga ka faa'iidaysataan. Haddii kale mar kale halkan marti kale ku noqonaysaan inta isaga dhan lala wareego. Marka intaa hortiin lala wareegin, idinka leaderskii ka noqda. Waxaan rabaa inaan kelimad yarna ku iraahdo ee dowladdeenna. Maanta indhihiina kusoo aragteen, runtii waxay u ahaa programkan laba program isku sidkan, maxaa la forumkan iyo expo. Waa aragteen qurbo joogtu waxay soo sameeyeen, laakiin waxaa la rabaa in waxyaalihii aan qornay ee National Transformation Plank oo dhan ku jiray in ficil loo bedelo oo incentiveski loo ogolaaday dadkan iyo fududayntii loo ogolaa ay runtii ay fusho. Dhib weeye haddii qofkii Soomaaliga bannaan ka soo laabtay uu mar kale ajnabi ku noqdo waddankiisii laftirkiisa hooyo, oo fiisadii lagu dhibo, oo maxaa la yidhahdaa costigii lagu dhibo. Runtii dadkeenu waa dad aada u gegsada institutionada hore u samaysmaan, ogahay dhibka haysta. Mararka qaar cost badan ay wax badan ku samayn lahaayeen qarash aan loo baahnayn uga baxaa. Experts dambe oo banaanka ka raadina uma baahnin, diasporadeena ugu filan maanta sector walba oo loo fakaro. Waxaan rabaa marka dowladdu, Wasiir Cabdirasalaan iyo Wasiir Nuura, inay advocacy uga sameeyaan dhinaca dowladda, har iyo habeen uga sameeyaan, si aan assetkan qaaliga uga faa'iidaysano, inay jidka maxaa la yidhaha kaxanada taalla ama dhagxaanta taalla o dhan ay ka wareejiyaan, leyl iyo nahaarba ay la hadlaan institutionska. Irdihiinaan soo garaaci doonaa in badan annaga iyo maaragtay hay-adda qurbo joogta oo runtii waaxda qurbo joogta wada soconna. Waxaan rabnaa marka inaad noo noqotaan safiiradii irdahaas noo furi lahaa, la fududayn lahaa dadka, wax xafiis kastoo dowladda oo obstacles ka jira naga wareejin lahaa. Waana wuxuu uu transformation planku tilmaamayo. Runtii mar raba inaan warka aada ugu sii dheerdheeraado. Meeshaan fursad qaaliha idiin taalla. Waxaan mar kale idinka raaligelinayaa daahiddaa maanta soo daahnay. Shaqo qaranoo lagu maqnaa darteeda lagu soo daahay, bilaash laguma soo daahin. Waxaan rajaynayaa inaad naga cafisaan wax alla wixii gaabis ah ee maanta meeshaan ku yimi. Madasha waa madalaad idinku leedihiin, waa network aa idinku leedihiin, inaa idinku horta isku barataan, ku kala warqaadataan, ee maxaa la yidhaahdaa futureka investmentigii oga sheekaysataan aada waddanka geli lahaydeen. Waana madal noo furnaa doonta Ilaahay idankiis oo bangigu ballan qaadayo inuu mar kasta garab istaagi doono Bangiga wax badan kama hadlin, laakiin taariikhdiisa iyo corporate video yar baad fiirsan doontaan oo idiinsoo koobi doonta. Marka waxaan ku rajeeyeynaa dhammaantiin inaad acdaa ka tihiin ama members ka tihiin bangiga laftarkiisa. Bangigu mar kale, mar kale iyo mar saddexaad wuxuu idin leeyahay: ku soo dhowaada dhulkiina hooyo. Meel ka wanaagsan dunida ma jirto, meel ka wanaagsan dunida ma jirto. Iridkii Afrika laga gelayo weeye. Maanta ma dhahayna 20 milyana customer idiin noqonaysa ama 30 milyan. Over 300 millions iyo GDP over 350 billion ayaad maanta irid u tihiin. Waa bulshada Bariga Africa keliya markaan ka hadlo. Beyond ayaana sii gaari karnaa, waana gaarnay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaadna ogaataan, haddaan dhahno annaga doctoraan ahay, engineeraan ahay, horumar baan sameeyey, laakiin gurigaagii wax ka qaldan yihiin, ogow waa wax kugu soo laabanaya, ogow waa wax kugu soo laabanaya. Marka waxaa la rabaa individualska markaan nahay very successful aan nahay inay waddanka ka muuqataan. Mar kale ayaan idinka codsanaya oo in yaroo ka mid a ay waddankii maaragtay runtii ay tarjunto horumarka individualska aan samaynay. Waxaan kaloo si humble request maanta halkaan uga jeedinayaa qof kastoo saameyn leh, qof kastoo warkiisu baxaayo: please, billah calaykum, waddanka waxa ka sheeginina. Waxaa dhici karta qof asoo raba nin inuu nin kursi ka degsado ama maxaa la yidhaahdaa si kale u fakaro buu waddankii dhan wuxuu leeyahay meesha waxba yaallaan. Please, fadlan, fadlan, waxaad ku xadgudbaysaa intan investmentiga ay sameeyeen. Fadlan ha loo turo waddanka. Waa mahadsantihiin.